Annaga hey, war bal waxaan annaga ayaab aragnay. War xafladdii waabaad naga joojiseena gobonnimo ma iska socotaana wawayaal may annagaaba Somaliland u dhimanayna, waa annaga inaadna marisaan.
Haye. Haye.
Haddaba anu waxaan garan waayay in adeer marna reerka ba lasoo kicinaya laleeyahay orda, waa aygii shiwaawaaga shib shib la odhanaya lagu tuuray. Iminkana Gadabursi baa laleeyahay orda dee, idinkaan ilaa xeerkii idin joojinay Ciise dee ka hortaga, oo waxay ku dhimanayaanna garan maayaan.
Nimaba imika waxay ku soo qorayaan Facebooka, waxay leeyihiin Ciise waa gob, waa reerka kaleatee dowladda leh. Ayeeyadii kelmadan dhammaystira, ayeeyadii hooyo iyo ayeeyadii aabbo ayay nimanay soo qorayaan ayaa Ciisa weliba Yonis Muuse lagu leeyahay adkaata saa lagu abtirinaya.
Faahiyo ma soo galaa Faahiyo?
Shalayna maxaa la lahaa ma taqaanaa? Wala caayay. Marka dadka ma la waalayaa mise marka eeg wixii markuu dhammaaday, eeg filinkii loo dhilay, eeg filinkii loo soo jilay Hargeysa laga soo jilay, gebagebadiisii markii lasoo afjaray bay waxay sarkeen iyagoo halkii uun fadhiya mijintii jaadka yareede shaxaadka ay ku heleenna cunayoon. Waryaa cuno haa ma fiican haa wixii ma dhammaatay? Haa way dhammaatay. Maxay noo soo kordhay? Waxba. Maxayna lagu yidhi Somaliland waxaas maxay
War Faahiyo, inaadan xitaa jaa'izad baan bixinay annagu haddaan Ciisanahay TikTokan ku nidhi waad guulaysateena qaata Gadabursiyow dhulka idinkaaba labe haddaad doontaane emaadna daysaan naga leexda.
hay oo waa siiseen miyaa?
Wallaahi jaa'isadana waan bixinay, haddana waa kan waxay ku leeyihiin xeerka annaga darteen baa loo joojina, annagaa dagaalka galayna namariya annaga.
Haye. Jaamaco, sabuuradda ka daa, sabuuradda oohinta ka daa. Jaamaco, ninka hooyadii caaya ee abtiyaaladii caayo, ninka abtiyaaladii caayo, sabuuradda ka daa oohinta saaxiib. Nin abtiyaaladii usoo fadhiistaa tahay, ninkii fadhiya soomatii Baki News ee Facebooka Baki News wax ku qorayso adiga soomatii ee afar iyo ee 24-ka saac abtiyaaladii ku caayay soomatii arukaadiniyo ninka abtiyaaladii caayo, sabuuradda iga daa xaarka.
Waa isaga, isagaa iskale Baki News Day.
Aye, iga daa xaarka saaxiib, iga daa xaarka inaad iro wallaahi daa xaarka iga daa saaxiib. Nin baa
Waxay ku yidhaahdeen iminka calankii Awdal State waan qabaynaynaa maaragtay ilaa bisha soo socota hoos u dhiga, kii soo qaata Somaliland Ciisena waan ka hortegaynaa.
Aye.
De anu ma garanaya dee reerkan ina wax loo sheegaa fiican, hadday dee u dhimanayaan reerkana de ha u dhintaan.
Anigu war baan haddaba ku siinay Saylac bilaa iira dhegeysta. Haddaba anu xog baan inii hayaa, waa inaan sira fahanana. Fahanku waa qayb ka mid a mustaqbalka nolosha ummadda. Soomaaliya waa 18 gobol. 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, gobolka Awdal baa qayb ka ah. Gobolka Awdalna waxaa dega Ciise iyo Gadabuursi. Marka laga yimaado deganaanshaha ay Ciise iyo Gadabuursi gobolka degaanna, gobolka Awdal maamulkiisa wuxuu waajib ku noqonayaa hadba ciddii wax fahantay u kacda. Hadalkaa meel waa inaad ku qorataan, hadalkaa waa inaad dhuuxdaan. Hadba ciddii gobolkaa u naxda ee u kacda ee damiir yeelata ee reerka u kaca ee gobolkaa ka dhiga maamul ee xoreeya ee jabhadda Hargeysa ka xoreeya baa gobolkaa maamulkiisa iyo mas-uuliyaddiisa ummadda Soomaaliyeed ku ogtahay. Ciise markaa underline Ciise reerka la yidhahdaa waa inuu hoosta ka xariiqo gobolkan sidii loo gacanta loogu soo celin lahaa, maamulna looga samayn lahaa federaalka ka mida, dowladda Soomaaliya ka mida, oo maamul goboleeda oo jaarna la ah Jabuuti, jaarna la ah Itoobiya, ummadda Soomaaliyeedna qayb ka ah, si berri loo helo madaxweyne ka soo jeeda maamulka gobolka Awdal oo fadhiista shirarka ay fadhiyaan maamul goboleedada kale Soomaaliya sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari, maamulkan Hargeysa beenta ku nool ee beenta ka sheekeeya ilan kaa laftiisa waa maamul goboleed inay
Dee labadii reer ee samaysan lahaabaa la kala ilaalinayaa ay Faahiya see la odhanaya.
muhiimaddu waxa weeyaan marka dambea la isfahmi doonaa oo markay runtu timaadaa la isfahmi doonaaye. Marka hore waa in waajibaadka uu bilaabaa Ciise. Ciisaa bilaabi kara, Ciise hawsha waa inuu bilaabo.
Sabab buu Ciise u bilaabi. Ciise isagu dhifays buu leeyahay, isagu dowlad buu leeyahay, isagu deegaano kaloo wuxuu leeyahay oo wax ka soo abaabulo. Ciisaa laga rabaa marka hore arrintaa isagu inuu qaato mas-uuliyaddaasoo bilaabo. Gadabuursi waa dhiman soomaa? Gadabuursi meelu kaaga hadhayaa iska yar markaa. Gadabuursi meelu kaaga hadhayaa iska yar. Sabab wuxuu ku hadhaba ma haystaba. Ninku wuxuu kula dagaalamaa oo uu ku diidaa markuu haysto wax adiga wax dhaamade waxaad haysade. Dee markaasuu ninku ku diidaa. Muxuu kugu diidi ninka? Muxuu diidi ninka Gadabuursi uu maanta ku hayaa systemka Hargeysa? Systemka Hargeysa nin aniga iiga laandheeraysan male Gadabuursi. Haddii laandheeranimo lagu raadiyo, xil meel laga soo gaadhay oon anigu ka soo gaadhinna qabiil ahaan ma jirto. 8 sane reerka maamulaya baan anigu Somaliland, wax kastaan ka soo noqonnay. Haddana waxaan arkaynaa inaynan waxba ka jirin maamulka Hargeysa oy been tahay. Maamulka Hargeysa waa been, waa been cad. Waa nin toobin ku haya baabaco. Muxuu ka keeni karaa ninka toobin ku haya baabaco? Waa saas oo kale, waa nin cidlo gudaya ninkaas. Sabab dal ma noqon karto, oo hadday Somaliland dal noqonayso, war Jabuuti baa aqoonsan lahayd, inay Geella aqoonsan lahayd. Hadday waxaani dal noqonayso oy xaqiiq tahay oy dal noqon lahayd, inay Geelle maxaa u diiday inuu aqoonsado? Maxaa Ismaaciil Cumar Geelle u diiday? Ismaaciil Cumar Geelle sababka intaa Soomaali dhisaya ee ku koonfur, sababka ciidamadiisu Beledweyn joogaan, ciidamadii Ciise, inamadii Ciise ee Jabuutiyaanka ahaa ee dowladda ahaa ee sawka Beledweyn ay fadhiyaan, ee ku dhimanayaan, ee difaacayaan, ee dhul Soomaaliyeed, magac Soomaaliyeed ay difaacayaan. War marka caqligu dadkaa ka shaqaysiiye, caqligaa laga shaqaysiiye. Systemka Hargeysa waa system ku dhisan been. Beentaas si loo soo afjaro waxaa la rabaa Ciise inuu mas-uuliyadda koobaad isagu qaado. Mas-uuliyadda koobaad haddaad qaado, mas-uuliyadda labaad Gadabuursiga waa kula qaadi karaa, markaa waa la xallin karaa markaa problemka. Midda kale, Gadabuursiga Ciise dagaal baa dhex maray, dadku way isdilaan. Meel ay Ciise Gadabuursi iskugu yimaadeenay ka heshiiyeenna lama hayo. Esana baana ka shaqaysay arrintaa. Hargeysa nimanka joogaa ka shaqeey. Waa in laga shaqeeyaa sidii Ciisihii Gadabuursi gogol u wada yeelan lahaayeen, u wada fadhiisan lahaayeen, oo dhaqankoogu iskugu iman lahaa, aqoonyaankoogu iskugu iman lahaa, dhalinyartooda iskugu iman lahayd, loo wada sheekaysan lahaa, xiwaar loo samayn lahaa, wada hadal conf loo samayn lahaa, si negotiation ummadda looga dhex dhigo oo kalsooni ummadda looga dhex sameey, loona fahmi lahaa waxaa jira in la xalliyo, oo ah in systemka Hargeysa meel la iska soo jiro. War orod, ninka hooyadii caayi jiro.
War Faahiyow, in adeer ayaamahan ay sheekadani socoto.
Shaashada yaro qaraaca, ilmaadee real uu ku dhegdhegayahay.
Isaaqi baa qol soo furaya, mar waxay leeyihiin Ciisa iskale Saylac, haa, kuwanaa raacaya, kuwii kala soo caray Gadabuursi baa Saylac le.
Shaashada yaro qaraaca, ilmaadee real. Shaashada yaro qaraaca, ilmaadee real.
Wareer dhaadhaameenba.
Shaashada aad u yar qaraaca, ilmaadee real, please. Shaashada aad u qaraaca.
Intaa waxay ka sugayaan inuu Isaaq ku idhaahdo marna Gadabuursi baa Saylac, waxa Ciisa le ku mabsuud bayba ku yihiinba.
Shaashada xoog yar qaraaca, xoog yar qaraaca, xoog shaashada igu yar qaraaca. War soo qabsada wixii war ii haya oo dhanowna kaalay, wixii xoga ii hayona kaalay. Sii daa inaad
Anaa khayr horeeyeen soo yara galo Faahiyo.
Legendary, haa, inaad ergelin baad joogtay, sii daa inaad.
War heedhe, waan ku salaamayaa horta Faahiyo, inaad macani waxa weeyi
Saylici adigana inaad.
Waxa weeye horta beentaa iyo propagandada maamulka Somaliland uu wado mid ka weyn oo iyadoo kale u dhigmata bad adigu laftaada qolkaa ka wada, adigu laftaada waxbaad marin habaabinaysaa, reerii baad waalaysaa, sheeke iyo taariikh aan jirin meel kow aad laba ka dhigaysaa, arrimo aan isa saarayn baad isdul dhigaysaa, waxbaad isku lifaaqaysaa, adoo meel u danlaad meel kale ku xoqonaysaa. Marka adiga laftaada horta nimankaa wax wareerinaya horta ma dhaantid sida aniga ila muuqata.
Anigu maamulka Hargeysaan rabaa in laga takhalusay inaad.
Dee ha laga takhalusay, kaa ku ekow eeg arrin meel ee horta kolba waxbaynu ka hadlaynaa. Maamulka Hargeysa inuu dhibaato wado eeg maya.
Anigu waxaad ii fahmi leedahay mataqaanaa, ani waxaad ii fahmi leedahay, ani waxaanay dadka bilifgaraysan gobolka Awdal Ciisiyo Gadabuursi baa wada degan, sabab gobol
No, I don't believe that. I don't believe that. I don't believe Faahiyo, I don't believe.
Haddaad taa aamini weydo, eeg, haddaad taa aamini weydo, eeg, dhegeysa halkaan kaa saxo.
No,
Haddaad taa aamini weydo, adigana berri waxaa lagu dhihi doonaa gobolka Waqooyi Galbeed ee caasimadiisu Hargeysa tahay ma degtid baa lagu dhihi doonaa, oo rag baa xalaalaysan doona Gabiiley.
Weligaa waa la iska ilaaliyaa waranka kugu soo noqonaya inaad tuurto.
No. Waaye waan ku fahmay in yar in yar
Weligaa waa la iska ilaaliyaa. Gobol Soomaaliyeed oo hal qabiil degan yahay maba jiraba. Gobollada Soomaaliyeed qabiilo kala duwan baa degan gobol kastaba.
Maya. Inaadeer, inay sidaa tahay layskuma haysto, waana fahansanahay.
De markaa maxaad u diidi markaa maxaad u diidi markaa hadalkan?
Laakiin midaan kuu sheeg dame midaan ku dawaaye, anigu Jabuuti inaan deganahay miyaad diidan tahay adigu? Oo Jabuuti Gadabuursi degaan ku yahay, adigu miyaad diidan tahay?
Wakaa eeg, fiiri.
Eeg horta.
That is the Okay, wakaa, that's a problem.
Haddana Ciise, haddana eeg Ciise, maya de haddana horta dhegeyso, Ciise Ciise le Gadabuursiyow aynu arrimaha Jabuuti ka wada hadalno miyaad aragtay adigu?
Dhegeyso, dhegeyso, ma yara dhegeyso inaadan yara dhegeyso, kuu duceeyo, aan kuu duceeyo. Halkaasaan kaa sixi, halkaasaan kaa sixi, halkaasaan eeg, halkaa yara dhegeysaynaa.
Ma iga sax waaye, waan ku dhegaysanayaaye, adigu wad.
Landarow, landarow, halkaa yara dhegeysaynaa inaadeer. We are talking about Somali Republic territorygii Soomaaliyan ka wada sheekaysanaynaa. We are not talking about in generally Somali wixii la odhan jiro oo dhan, Kenya, Ethiopia, Djibouti kama hadlayno. We are talking about Ras Kamboni ilaa Ras Caseyr inta u dhaxaysa, wixii la odhan jiray Republic of Somalia ee 1960gii qaadatay xorriyaddan ka hadlaynaa. Xuduudaha ma dhaafayna. Markaa arrinta Djibouti waa another country, waa waddan kale. Arrinta Djibouti waa waddan kale. Haddii laakiinse arrinta Soomaaliya ee gobolkii Awdal lagu saleeyo, basically lagu dul fikiro oo miisaanka lala saaro ta Jabuuti, markaa meel uma soconno. Meel rag u socda ma nihin ee waxaanu nahay rag waalwaalan. Marka waxaynu ku fiican nahay inay daaqadaha iska tuurnayn maadereer, daaqadahan iska tuurno. Nolosha xayaatada waan ku fashilannay, dad fashilmay oo nolosha ku fashilma noqonayna. Markaa arrinta Jabuuti waa another country. Jabuuti waxay u taallaa arrinteedu Jabuutiyaan oo ah macnaheegu Soomaali, Canfar iyo Carab. Dadkaasaa dega Jabuuti, qowmiyadaa dega, Canfar baa degta, Soomaali baa degta, Carab baa degta. Haddii laga hadlayo arrinta Ciise iyo Gadabuursi ee Jabuutina, dee Ciise iyo Jabuuti waa Soomaalida degan Jabuuti, dee ha heshiiyaan. Waan waxaan ku dhiirigelin lahaa Ciisaha degan Jabuuti iyo Samaroonka degan Jabuuti, warwalaalooba oo midooba oo dantiina u midooba oo Jabuuti u midooba oo horumarkeeda u midooba oo barwaaqadeeda iyo barwaaqa soorankeedaba u midooba. Taasi waa another country, waa issue kale moogti. Marka haynagu soo xidhin markaa basically haynagu soo celintaa.
Dee waayahe, hadday taada taa sheegaysa hadday run tahay oo Soomaaliya aynu ku ekaano, maxaa maanta arrinta Soomaaliya taalla Diri Dhaba iyo Etoobiya oo dal kale ah looga karkarinayaa ee looga dirawalinayaa ee nimankaasi kolle xuduud soo tallaabayaan, kolla ugu noqonayaan, ee arrinteeda ay uga go'daan niman Diri Dhaba iyo Etoobiya fadhiyaan? Bal answer for that question, haddii ay Jabuuti waddan kale noqoto.
Okay, qodobkaa waan kaa sixi markaa. Qodobkaas waa yara xasaasi, laakiinse waan kaa sixi, waa very important. Fiiri, Etoobiya waa dal marka koobaad. Maadaamay dal tahay, waxaa ku nool qoomiyado iyadna. Ninka Jabuuti jooga, ninka Etoobiya jooga, hadduu arrinta Soomaaliya ka hadlo ee gobollada Awdal iyo Waqooyi Galbeed iyo Hargeyse iyo Burco iyo Berbere iyo Baydhabe iyo Boosaaso iyo Kismaayo hadduu ka hadlo, waa loo ogol yahay. Sabab Soomaaliya waa failed state, waa waddan fashilmay. 77kiiba lagama hadli jirin because dalku wuxuu ahaa dal uu Maxamed Siyaad Barre hogaamiyo, dal ah oo caasimadiisuna Muqdisho tahay, ciidanka ugu awoodda badnaa Geeska Afrika ay fadhiyaan iyo qaaradda Afrika. Waa inaad fahantaa in la farageliyo siyaasadda Soomaaliya waxaa keenaysa Soomaaliya failed state. Maxaan arrinkaa uga jeedaa? Maanta nin Geda Buursiyaa tahay, nin Samaroonaa tahay, nin waxaa tahay Habar Cafaana, nin xeeb jiraa tahay, cid alliya cid ku diidan male ninka xeeb jira ee joogaayey Tiri Dhabe inuu arrinta gobolka Awdal talo iyo tusaale ku darsado. Cid ku diidan male. Ninka tiri, ninka Saylac, ninka Jabuuti jooga ee.